Barnaamijka Ogaalka Dunida.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل.
Su-aasha 17aad ee ka mid ah su-aalaha aadka u faafay ee isweydiinayaan dadkaan muslimiinta ahayn waa: maxay muslimiintu u rumaysan yihiin aakhiro? Sidee bay kuugu suurtagelaysaa inaad aakhiro u sugto qaab caqliyeysan? Su-aashan waxa ay weydiiyey marar aad u fara badan dadka aan muslimiinta ahayn. Walaal Daakir, waxaad tahay dhakhtar, sidoo kale waxaad tahay saynisyahan, waxaad jeediday muxaadarada sayniska cusub iyo Qur-aanka Kariimka. Sidee baad marka u rumaynaysaa nolosha aakhiro iimaan indhala'aan? Saynisku waxaa ma sugin. Macnaha waxay ku weydiinayaan su-aal: haddii islaamku yahay diin caqli ku salaysan oo caqliga geli kara, sidee buu u sugayaa nolosha aakhiro? Waxaan leeyahay, rumaynta nolosha aakhiro ma ahan rumayn indhala'aan ah, balse waa iimaan caqli ku salaysan. Waxaan uga sheekeeyey muxaadarada Qur-aanka iyo sayniska cusub, waxaana idhi Qur-aanku wuxuu ka kooban yahay wax ka badan 6000 oo aayadood. Wax ka badan 1000 aayadood oo Qur-aanka ka midana waxay ka sheekeynaysaa sayniska. Balse maanta saynisku uma horumarin qaab ku filan si uu u sugo wax kastoo lagu sheegay Qur-aanka. Haddaba markaan arrin falanqaynayno, waxaan leenahay ku dhowaad 80% waxa Qur-aanka lagu sheegay ee ku saabsan sayniska saxiixnimadoodu waa ay sugan tahay 100%, balse 20%-ka kale weli waa ay qarsoon tahay. Ma sax baa mase waa qalad, ma garanayno. Marka 80%-ka ka mida Qur-aanka ay sugan tahay saxiixnimadeedu 100% iyadoo la waafajinayo xaqiiqooyinka sayniska, oon 20%-ka kale la sugin ma sax baa mise qalad, lamana helayo mid keliya oo ka mida 20%-kaasi oo la sugay inay tahay qalad. Caqligaygu waxa uu leeyahay marka 80%-kaasi tahay mid saxiixa oo dhammaystiran oo 20%-ka kalena qarsoon tahay, haddaba caqligaygu wuxuu leeyahay insha Allah xitaa 20%-kaasi kale saxiixnimadeeda waa la sugi doonaa. Haddaba waa rumayn caqli ku salaysan, ma ahan rumayn indhala'aan ah. Tani waa mid ka mid a waddooyinka lagu sugo nolosha aakhiro. Waddada kale ee la isticmaalayo si loo sugo maalinta aakhiro waa su'aal faaftay, taasoo ah: tuugnimadu ma wax fiican baa mise waa wax xun? Waxaana jeclahay dadka halkan jooga dhan inaan weydiiyo su-aashaas: tuugnimadu ma wax fiican baa mise waa wax xun? Ma xun tahay mise waa fiican tahay? Way xun tahay. Qofkii aaminsan in tuugnimadu tahay wax fiican fartiisa ha taago. Ma jiro. Maasha Allah, maasha Allah. Waa kulan aad u weyn, laga yaabay inay ka badan yihiin 50,000 oo qof, mana la helayo qof aaminsan tuugnimadu inay tahay wax fiican. Haddaba aniga waxaan isku beddelayaa shakhsiyadda qof kale. Tusaale ahaan, aniga waxaan ahay qof caaqil ah, haddana waxaan ahay qof saynisyahan ah. Waxaana u dhaqmayaa sida qof aan muslim ahayn, sida mulxid diinlaawo oo kale. Balse waxaan sheeganayaa inaan ahay qof caaqil ah, haddana saynisyahan ah. Waxaana leeyahay tuugnimadu waa wax wanaagsan. Rumaysta, waxaan ahay qof caaqila, sidoo kalena ah qof saynisyahan ah. Waxaana leeyahay tuugnimadu waa wax wanaagsan. Anigu waan jeclahay tuugnimada. Fursad ayaana idin siinayaa jamaahiirtiinaan aadka u weyna ka kooban 50,000 ee qof. Fursad baan idiin siinayaa inaad ii sugtaan tuugnimadu inay tahay wax xun, waana iska daynayaa. Waana idiin sheegay waxaan ahay qof caaqila, haddana saynisyahan ah. Isii hal fursadoo keliya oo caqliyeysan, waxadiddu aniga maxay ii dhibaysaa? Markaasina waan joojinayaa tuugnimada. Waana idiin sheegayaa, aniga way anfacaysaa tuugnimadu. Haddaan midkood lacag ka xado, waxaan awoodaa inaan baxo oon soo cuno biryaani. Waxaan iska tegayaa hotelka five star. Waa maal fudud, si fududaan ku heli karaa. Balse adinku ii sheega, maxay tuugnimadu u xun tahay marka aniga la ii fiiriyo? Aniga ma rabo 10 ama 20 sabab. Isiiya keliya hal sabab oo caqliyeysan oo cilmiyeysan. Maxay tuugnimadu aniga ii dhibaysaa si aan u joojiyo tuugnimada? Qof sabab isii kara ma jiraa? Haye walaal. Haddaad qof xaddo, codkaada kor muu qaadi kartaa? Si wanaagsan. Walaalku wuxuu leeyahay haddaad qof uun ka qaadato, anigu ayaga waan ka qaadanayaa, waan kugu waafaqsanahay, anigu waan kugu waafaqsanahay, balse qofkaasaa khasaaraya. Aniga marka la ii fiirsho laakiin waa faa'iido. Waxaan kaa raba waxaa weeye inaad ii sugto maxay tuugnimadu u xun tahay marka aniga la ii fiirsho. Dabcan way xun tahay marka loo fiirsho qofkaasi wax laga xaday.
Waxaan ku leeyahay, sidee baad iigu caddaynaysaa inay tuugnimada xun tahay marka aniga la ii fiirsho? Aniga waxaan ahay qof caaqila, waxaan ahay qof saynisyahan. Waan kugu waafaqsanahay inay xun tahay marka loo fiirsho qofkaasi wax laga xaday. Haddaba ii sheeg, sidee bay tuugnimadu u xun tahay marka aniga la ii fiirsho, si aan u joojiyo tuugnimada? Haye walaal, cod sare. Haddii midkood ku xado, arrintaas ma ku yaab gelinaysaa?
Hagaag.
Walaal, anigu waxaan ahay ninka ugu weyn maafiyada. Waxaan haystaa 100 waardiye oo halkaa gadaalay ii taagan. Aniga waxaan ka mid ahay tuugada waaweyn ee xirfadda badan. Maahi tuug bilbilaaw ah. Marka loo fiirsho tuugada bilbilawga ah, waa suurtagal inuu qof wax ka xado. Anigu waxaan ahay ninka ugu weyn maafiyada. Waxaan haystaa 100 waardiye oo halkaa gadaalay ii taagan. Mid kastana wuxuu haystaa AK-47. Anigana waxaan ahay qof caaqila, waxaan ahay qof saynisyahan, waxaan ahay tuug aad u weyn. Wax wanaagsan maaha. Waa suurtagal ayaga waa la xadi karaa. Sidaa darteed, maxay tuugnimadu u xun tahay marka aniga la ii fiirsho? Haye walaal.
Magacayga waa Nadiim.
Maxay tuugnimadu xun tahay marka aniga la ii fiirsho?
Maxaa yeelay waxaad noqon doontaa qof xun dadka kale agtooda.
Waxaan noqon doonaa qof xun dadka kale agtooda. Waa kugu waafaqsanahay. Wiilkayga, maxay tuugnimadu xun tahay marka aniga la ii fiirsho? Ra'yiga waa kugu waafaqsanahay.
Sumcadaadaa xumaan doonta.
Sumcaddayda way wanaagsan tahay. Maxay tuugnimadu u xun tahay? Aniga waan kuu sheegayaa, sumcadeyda waxay noqon doontaa mid xun. Dhib ma leh, maadaama aan ka faa'iidayo tuugnimada. Markaan qof uun xado, markaan qof ka xado 100,000 dirham, waxaa ii suurtagala inaan aado hotelka five star, filinaa iska daawan karaa, waan iska raaxaysan karaa, biryaaniyaa iska cuni karaa. Waa lacagaan si fudud ku helay, waa lacagaan si fudud ku helay oo aan dadka badankooda heli karin. Marka aniga lii fiirsho, waxaan awoodaa inaan helo lacag fudud. In wax la xado waa wax fudud. Hayeyaa kale? Midkooda wuxuu leeyahay, booliska ayaa ku qaban doona. Boolisku ima qaban karaan, maxaa yeelay waxaan siiyey laaluush. Wasiirkan anaa maamula, jeebkuuba iigu jiraa. Waa sidaasoo kale booliskana, maxaa yeele waxaan ahay tuug weyn oo xirfadyahana. Waxaan ahay ninka ugu weyn maafiyada. Waddamada qaarkood wasiirada iyo booliskaba waxaad awooddaa inaad maamusho adigoo siinaya laaluush. Sidaa darteed, si kastoy ahaato jawaabta aad bixinayso, ma la helayo waddo. Imtixaankaasina horay ayaan u sameeyey. Waxaan weydiiyey dad adinka idinka badan, 50,000 oo qof ama 100,000 oo qof. Qof awoodayna ma jiro inuu ii sheego jawaab caqliyaysan. Ahaanshadayda qof aan muslim ahayn, waxaan ahay qof aan muslim ahayn, caqli badan, sayniskana aad ugu wanaagsan. Ma jiro qof awooda inuu ii sheego maxay tuugnimadu aniga iigu xun tahay. Ma idili doonaan? Ee waardiyaan haystaabe, intaadan idilin ka hor waardiyayaashaydaaba ku dilaya adiga. Haye walaal.
Aniga waxaan aaminsanahay sababta ay adiga kuugu xun tahay, markaad tuugnimada bilaabayso waxaad kulminaysaa lacag aad u fara badan.
Si wanaagsan.
Lacagtaasi waxay kugu abuuri doontaa walwal si aad u ilaaliso. Arrintaasi ayaa soo jeed kugu dilaysa, qoyskaagana khatar ayay dhexda ka geli doontaa.
Walaal.
Caqligaagana nabadda ayaad ka wey doontaa. Haddaad caqligaaga nabadda ka weydana, wax kasta waad weynaysaa.
Walaalka wuxuu leeyahay, haddii aad haysato maal aad u fara badan, waxaa adag inaad ilaaliso. Sidaad og tahayba, dad fara badan oo maal badan haysta ayaa halkan fadhiya. Ma waxaa adag inay ilaaliyaan? Aaday u fududahay. Waxaa jira bangiyo fara badan oo halkan ku yaal. Maxaa dhacay? Aniga jeebkayga kuma ilaalinayo. Sidaad og tahayba, waxaa jira idhikaarada ammaangelinta. Waxaa kaloo jira check book. Marka adiga laguu fiirsho, yacni ninkaagan ma haysatid maal aad u fara badan. Markaad hesho 1000 dirham, waad u cabsanaysaa, ar ama kunkayga dirham iga dhumaa. Anigase waxaan ahay bilyaneer. Bangiyadan oo idil marka aniga la ii fiirsho aad ayay aamin u tahay. Haddaba haddaan ku ilaashan doono bangiga shay kasta, waxaa jira ribix iyo faa'iido aad u fara badan. Walaalkay, marka loo fiirsho dadka dakhligoodu aadka u yar yahay, 1000 dirham inay ilaaliyaan aad ayay walwal ugu haysaa. Balse aniga marka la fiirsho waxaan ahay bilyaneer.
Balse mar kale waad walwali doontaa, maxaa yeele waxaa laga yaabaa lacagta bangiga taalo idil inay khasaarto hoos u dhaca ganacsiga owgii iyo waxyaabo lamid ah. Tanina waxaa laga soo qaadayaa inay tahay khasaaro dabiici ah oo iska dhici karta.
Walaalka wuxuu leeyahay, haddaad bangiga lacagtaada ku ilaashato, waxaa jira khasaarooyin badan oo dhici kara, hoos u dhaca ganacsiga oo bangiyadu wax dhibaato ah ma qabaan.
War
Waxaadan ogeyn waxaa weeye, xitaa xaaladaha khasaaradu dhacayso, marka ganacsigu aad u liito, maalka in la ilaaliyo ma ahanoo keliya bangiyada. In la ilaalsado keliya kuma sugna bangiyada, balse waxaa kuu suurtagala inaad u ilaalsato sida maal adiga aad kaligaa leedahay oo aad nafsadaada u ilaalsato. Waa khiyaar keliya oon adiga ku siinayo. Lacagtaada sheer ayaad gashan kartaa. Xitaa haddii ganacsigu hoos u dhaco, mar kaluu kor u kici doonaa, mar kale ayay kor soo aadaysaa. Waxaa laga yaabaa hoos u dhaco inuu sii jiro 4 ilaa 5 sannadood. Aniga waxaana qof leh maal aad u fara badan, wax dhiba ima haystaan.
Haddaba midaasi jawaab uma hayno.
Haa, sax, jawaab male. Marka anaa jawaabta ku siinaya, waan kugu waafaqsanahay. Lama helayo jawaab caqliyaysanoo looga jawaabo maxaa tuugnimada looga soo qaadayaa wax, maxaa kufsiga looga soo qaadayaa shay xun, sidoo kale maxay khiyaanadu xun tahay. Hadda si aan miisaanada u gadinno, adiga waxaad noqon doontaa qofkaas aan muslimka ahayn ee tuugga ah, caaqilka ah, saynisyahankana ah. Anigana hadda waxaan ahay muslim, waxaan ahay muslim. Waan kugu waafaqsanahay inay adag tahay inaad si caqliyaysan u sugto tuugnimadu inay tahay wax xun, laga soo reebo marka qofkaas ugu horreyn loo sugo.
Jiritaanka Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaana dhigay muxaadaro Qur'aanku ma hadalkii Allah. 2 saacadood bay soconaysay, hadda kuma soo celin karo. Waa muxaadaradaasi aan ugu sugay si caqliyeysan oo cilmiyeysan dadka aan muslimiinta ahayn, iyadoo Qur-aanka la kaalmaysanayo, in Allah subxaanahu wa tacaala jiro. Markaan u sugo kadib jiritaanka Alle subxaanahu wa tacaala, Alle wuxuu ku leeyahay Qur-aanka Suuratu Nisaa, suuradda afaraad, aayadda 40aad: Alle subxaanahu wa tacaala ma dulmiyo wax la eg darro, wax aad u yar. Midaan muslim ahayn inuu dhaha laga yaabaa, adiga waxaad ka hadlaysaa Allah, aniguna Allah waan rumaysanahay, balse waxaad leedahay Ilaahay maaha mid wax dulmiya. Waxaan rabaa inaan ku dhaho, su'aalaan ku weydiinayaa, waxaan rabaa inaan ogaado, waan kugu waafaqsanahay in qofka waxadaya oo arrintaasi ku raaxaysanayo, balse haddii qof uun uu ku sameeyo arrintaasi aadka u xun mid ka mida qaraabada kii waxaday, arrintaasi miyaad gelinaysaa? Aan ka soo qaadno waalidkii tuugga, qof uun ayaa xaday, arrintaasi miyaad gelinaysaa? Jawaabtuna waa maya. Qof ayaa adeerkiisa xadaya, miyay yaabgelinaysaa? Jawaabtu waa maya. Sidaa darteed Allah subxaanahu wa tacaala waa caadil. Haddaba muxuu dulmigan oo idil uga dhacayaa caalamka? Waxaan ognahay inay jiraan tuugo fara badan oo waxadaya iyagoo haysta nolol raaxa leh. Waxay leeyihiin dabaqyo waaweyn, dhismooyin aad u culculus, kadibna way dhimanayaan, waxaasoo dhan way dhammaanayaan. Jawaabta waxaa lagu sheegay Qur'aanka Kariimka ah, Suuratulmulki, suuradda 67aad, aayadda 2aad: Alladii khalaqa almowta walxayaa, Allaha abuuray dhimashada iyo nolosha si uu idinkugu imtixaano, ayukum axsanu camala, midkiineebaa samaynaya camal wanaagsan. Alle wuxuu ku leeyahay sidoo kale Suuratu Aali Cimraan, suuradda saddexaad, aayadda 185:
Kullu nafsin zaa'iqatul maut.
Naf kastaa waxay dhadhaminaysaa geerida, waxaana la idiin oofinayaa ajirkiina maalinta qiyaame. Ruuxiisa laga iilo, laga fogeeyo naarta, waa uu liibaanay. Nolosha adduunkuna ma ahan waxaan ka ahayn raaxo kado ah. Sidaa darteed Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaa la idiin oofinayaa ajiradiina maalinta qiyaame. Ta macnaheedu waa in Allah la rumeeyo keliya kuma filna. Mid ka mida tiirarka rumaynta ee la rumaynayo Allah, malaa'igtiisa, kutubtiisa, rusushiisa iyo qadarka waa inaad rumayso nolosha aakhiro. Inaadan maalinta aakhiro rumaynin oo aad Allah subxaanahu wa tacaala keliya rumayso kuma filna. Sidaa darteed tiirarka iimaanka waxaa ka mid ah rumaynta maalinta aakhiro, waa nolosha dhimashada kadib. Annagana waxaan ognahay waxaa jira tuugo aad u fara badan oo maal haysta, tuugo aad u fara badan oo awood badan leh, maafiya oo lacag aad u fara badan haysta. Qaarkood waa la qabanayaa, qaarkood waa la ciqaabayaa, qaar badanoo iyaga ka midana ciqaabku ay ka fakanayaan. Haddaba waa maxay imtixaankaasi marka? Haddaba waxaan ku leeyahay ninkaasi qaniga ee tuugga ah ee lacagaha aadka u fara badan haysta ee awoodda badanna haysta, waan kugu waafaqsanahay inaad ku raaxaysanayso noloshaani adduunyada, inaad si nabad leh ku hurdayso, waa kasab fudud, balse aakhire ka waran? Maxaad u kaysatay nolosha dhimashada kadib? Waxaa waajiba halkaa inay jirto nolol kale. Si caqliyaysan nolosha aakhire la'aanteed noloshana adduunyada waxay noqonaysaa midaan cadaalad ahayn weligeed. Markaad ka hadlayso cadaaladda, tusaale ahaan adinka waxaad ogtihiin Adolf Hitler wuxuu dilay 6 milyan oo Yahuuda. Haddii aad maanta gacanta ku dhigto, maxaad ku ciqaabaysaa? Haddii boolisku qabto maanta Hitler, waa maxay ciqaabka uu mari doono marka loo fiirsho qaanuunka caalamkan? Hal maroo keliya uu dhima doonaa, waa ciqaabta ugu adag. Bal ka waran 6dii milyan oo dilay, hal qofaa loo dilay. Bal ka waran 5,999,999ka qof ee kale ee uu dilay Hitler, aawa cadaaladii? Keliya waxaad awooddaa inaad u qisaasto nolosha hal qof. Balse maalinta aakhiro Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay Suuratu Nisaa, suuradda afaraad, aayadda 56: kuwa ku gaaloobay aayaadkanaga waxaanu gelin doonaa naar. Mar kastou gubto haragoodu waxaan ku beddelaynaa harag kale si ay u dhadhamiyaan cadaabka. Haddii uu Alla doono inuu Hitler u gubo 6 milyan oo qof hal mar, waa uu samayn karaa. Haddii uu doono Allah inuu u gubo 12 milyuun oo qof hal mar, Ilaahay waa u suurtagal inuu sameeyo maalinta aakhiro. Balse caalamkan haddii boolisku qabtaan ninkaasi, waxaa u suurtagala ciqaabka ugu adag inay ku fuliyaan inay hal qof u dilaan oo keliya. Waa sababkaani caqliyeysan kaasi oo sugaya inay tuugnimadu tahay wax xun, in kufsigu yahay wax xun, laaluushku yahay wax xun. Waxaa waajib inay halkaa jirto nolol aakhiro. Inaadan rumaynin maalinta aakhiro oo aad rumayso Allah keliya ma kaafinayso. Keliya inaad rumayso Allah ma sugayso maxay tuugnimadu u xun tahay, muxuu kufsigu u xun yahay, muxuu laaluushku u xun yahay, laga soo reebo nolosha aakhiro.
Waxaa caddaynaya arrintaasi Qur-aanku ku leeyahay Suuratu Aali Cimraan, suuradda saddexaad, aayadda 185: nafsin daa'iqatu lmowt, naf kastaa waxay dhadhaminaysaa geerida, waxaana la idiin oofinayaa ajiradiina maalinta qiyaame.
Sida Kullu
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل صيام وأطل مسعدا.